Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar isqarxin oo ka dhacay suuq ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah:
Ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland.
Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay maanta markii la dilay madaxii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso. Dhowr dal oo kuwa ugu waaweyn ee Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in ay u aqoonsan yihiin hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka, laakiin Ruushka ayaa arrintaasi diidan. Qaybta faaqidaada ee cayaaraha ee caawana waxaanu ku eegi doonaa cayaarihii ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa saaka waxa uu sababay dhimashada 9 qof, halka tiro intaa ka badana la sheegayo in ay ku dhaawacmeen. Gaarigan ayaa waxaa la sheegay in laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu ku hor qarxay waddo hormarta xarun dukaamaysi oo ku taala magaalada Muqdisho, taasi oo ah bartamaha magaalada, gaar ahaan degmada Xamarweyne, waxaana ay u dhowdahay baa layidhi xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay muuqaal meel dheer laga duubay oo muujinaya qiiq weyn oo qabsaday hawada oo halkaasi ka baxay. Waxaa sidoo kale qaraxaasi uu sababay khasaare maal, iyadoo dhimashada qaraxaasi la sheegayo in ururka Al-Shabaab ay sheegteen. Waxaana iyagoo ururka qaraxyada noocan ah ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfurta ee Soomaaliya lagu soo warramayaa in ay markan la beegsanayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi inta badan lagu arko. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaana waxba ka oran qaraxan maanta dhacay. Waryahayaga magaalada Muqdisho Qaalib Baaruud ayaa goor dhaweyd wararkii ugu dambeeya noo soo diray.
Halka uu qaraxu saaka ka dhacay waa iridda Baar Itaaliya oo ah maqaaxi aad u mashquul badan, waxayna ku dhowdahay goobta laga dukaamaysta ee Muqdisho Mall, taasoo ku taalla degmada Xamarweyne. Samatabixiyaasha adeegga degdega iyo dadweynaha ayaa burburka ka raadinayay dadkii uu dhismuhu ku dumay. Aamin Ambulance oo ah ambalaasta keliya ee ka shaqaysa magaalada Muqdisho ayaa dadkii dhaawacmay u kala qaaday cusbitaallada magaalada. Sida caadada noqotay, qaraxyada inta badan waxaa ku dhinta dadka rayidka ah, waxaana dadkii maanta halkan wax ku noqday ku jiray haween iyo carruur. Ilaa iyo hadda xukuumadda Soomaaliya kama aysan hadal weerarkii maanta. Qaraxani waa kii labaad ee Muqdisho ka dhaca toddobaadkan. Talaadadii hore ayay ahayd markii gaari lagu qarxiyey goob shiidaal, halkaasoo ay ku dhinteen 2 qof. Ururka Al-Shabaab ayaa si joogta ah uga fuliya weerarro ismidaamin ah iyo dilal caasimadda Soomaaliya. Amniga qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyey, hase yeeshee ma aha kuwo joojinaya qaraxyadan oo si joogta ah uga dhaca magaalada Muqdisho. Sannado badan ayaa ka soo wareegay markii ururka Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho, hase yeeshee qaraxii saaka halkan ka dhacay iyo kuwa sida joogtada ah looga fuliyo magaalada Muqdisho ayaa ku tusaysa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururada ka soo hor jeeda inuusan ahayn mid ah dhammaad.
Markana magaalada Boosaaso, nin u dhashay waddanka Malta ayaa lagu dilay Boosaaso maanta. Paul Anthony Formosa waxa uu ahaa agaasimaha mashruuca dhismaha dekadda Boosaaso, waxaana uu u shaqaynayay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay oo maamusha halkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa markiiba sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inuu qayb ka ahaa waxa ay ku tilmaameen beegsiga shirkadaha ajnabiga ah ee boobka ku haya kheyraadka dalka. Sida haddaba laamaha amniga ay sheegeen, mid ka mid a raggii dilka ka dambeeyey ayaa la qabtay. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab waxa uu sheegay in horeyba ay ugu digeen ninkaasi, balse uu dhagaha ka furaystay digniintooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dilka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu wiiqayo horumarka iyo dhaqaalaha Puntland.
Waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen.
Hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Bawl ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kasta oo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ku waafaqsan.
Shirkadda DP World ayaa sanadkii 2017kii waxaa la siiyey heshiis 30 sano ku kacaya oo markaasi 30 sano ah ku kacaya dhaqaale gaaraya 333 30 iyo soddon waa 336 milyan oo dollarka Maraykanka. Balse ganacsatada ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen in ay diidan yihiin oo ay ka soo horjeesteen, waxaana ilaa iyo 2 isbuuc ay joojiyeen in alaab lagala soo dego dekedda, waxaana ka dhacay halkaasi dibadbaxyo ugu yaraan qof uu ku dhintay. Haddaba si aynu u faaqidno arrintan, waxaa khadka si toosa magaalada Garowe ugu jira Guleed Saalax oo ah madaxa macadka cilmi baarista ee Sidra. Guleed, marka hore soo dhawow, maxay saameyn ku yeelan kartaa dilkan hay'adda DP World howlaheedii Boosaaso?
Farxan, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu weyn oo ay ugu talagaleenba waxay ahayd inay ku dhaawacaan shaqooyinka IDB World, hay'adda hoos timaada ee B&O la yidhaahdo oo hadda maamulaysa dekedda magaalada Boosaaso, inay carqalad geliyaan. Ma aha keliya inay beegsanayeen shirkadaha ajnabiga. Dhowaan waxay ahayd gudoomiye ku-xigeenkii shirkadda isgaarsiinta ee Golis isagana Boosaaso lagu dilay. Marka waxaan isleeyahay hadafka ugu weyn waxa weeye inay dhammaan shirkadaha, ama ajnabi ha ahaadaan ama local ha ahaadaan, inay yani ku yeeshaan saameyn ku yeeshaan oo wixii ay rabaan ay maaragta haddii fulin waayaan ay beegsadaan, ayagoo markaa amniga iyo dhaqaalaha xooga saaraya inay saameyn ku yeeshaan.
Waan gartay. Ma tahay, waan gartay. Markiiba madaxweynaha cusub waa uu ka hadlay, wuxuuna yidhi dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka gaar ahaan gobolka lagu waxyeeleynaya. Laakiin markaad eegto, Shabaab awalba gobolka dagaal way ka waday. Marka ma isleedahay waa fariin culus oo hadda ay dirayaan? Maxay saameyn oo weyn ay ku yeelanaysaa kasoko waxay la damacsan yihiin?
Farxaan, horta guud ahaan saan sheegayba iyagu keliya uma aha shirkaddan ajnabiga ah, laakiin beegsi guud ayay ku wadeen dhammaan dadka maarata waxgaradka ah oo dhan iyo shirkadaha. Laakiin tan waxay gooni la tahay maadaama xoogaa wax uun tabashooyin ay jirjireen oo khuseeyey arrinta dekedda iyo maamulkeeda, inay xoogaa bal waxuun tacaaduf ay ku helaan oo shacabka ay is yidhaahdaan ku kasbada. Laakiin waxaa xaqiiqa inay hadafka u weyn uu yahay inay carqalad geliyaan dhaqaalaha iyo amniga, gaar ahaana Boosaaso oo runtii ay aad u beegsanayeen, olole xoogganna ay ku wadeen bilihii iyo hadda yani xilliyadii u dambeysay.
Aad baad mahadsan tahay Guleed Saalax oo ah madaxa macadka Sidra ee cilmi baarista oo si toosa nooga warramayay arrintaasi magaalada Garowe. Bal markaan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Pope Francis ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey Imaaraadka Carabta bilowga booqashadii ugu horeysay ee boobka uu ku tago dhulka Carabta oo ah saldhigga diinta Islaamka. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu khudbad u jeediyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaal ka socda diimaha kala duwan, kaasi oo qayb ka ah booqashadiisii 3da maalmood ahayd. Madaxweynaha Ciraaq Barham Salix ayaa waxa uu sheegay in Donald Trump aanu weydiisan ogolaansho in ciidanka Ciraaq ee halkaasi jooga ay ka ilaaliyaan Iiraan. Waxa uu hadalka uga jawaabayay madaxweynaha Maraykanka oo toddobaadkan sheegay in mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Ciraaq ay u joogaan ay tahay in Tehraan ay isha ku hayaan. Dhowr dal oo reer Yurub ah ayaa u aqoonsaday hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido in uu yahay madaxweynaha ku meel gaarka ee waddankaasi, markii uu madaxweyne Nicolas Maduro uu ku gacan sayray in uu qabto doorashooyin cusub. Wararkii ugu dambeeyay ee Venezuela waxaa eegaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Gacmaha ayay kor u taagayaan iyagoo quudaraynaya inay kacaan nooc cusub ah curiyaan. Dibadbaxyadu sidoodii ayay uga socdaan jidadka Caracas, iyadoo cadaadiska lagu hayo hogaamiyaha hantiwadaagga ah ee Venezuelana sii kordhayo. Wakhtigii loo qabtay ee Axaddii ahayd inuu ku dhawaaqo doorashooyinka cusub way dhammaatay. Taasina waxay keentay in waddamada Yurub ay ninkan taageeraan Juan Guaido, hogaamiyaha mucaaradka, waxaana hor kacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska Jeremy Hunt.
Twitterkiisa ayuu ku sheegay in dalkan Britain iyo xulafadooda Yurubiyaankiiba ay aqoonsadeen Juan Guaido inuu yahay hogaamiyaha kumeelgaadhka ah buuhi inta la qabanayo doorashooyin lagu kalsoonaan karayo. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa isna yidhi:
8 maalmood baa ka soo wareegay markii Spain iyo xulafadooda Yurub ay ku dedejiyeen maamulka Maduro inuu ku dhawaaqo doorashooyin xora oo dimuqraadiya oo aan mugdi ku jirin. Maalintii waa la gaadhay, wax tallaabo aana kamuu qaban.
Laakiin taageerada shacbiga iyo weliba dadka faqiirka uu ka helayo ayaa madaxweyne Maduro rajo gelisay, inkastoo sixir bararku cirka marayo islamarkaana cuntada iyo dawaduba yaraadeen.
Podemos hacerlo, tenemos con qué.
Xaaladda ayaa u eg sidii wakhtigii dagaalkii qabooba, iyadoo Maduro uu taageero ka helaya milatariga iyo Moscow. Ruushka ayaa iyagu ku tilmaamay tallaabooyinka reer galbeedku qaar ku dhisan imberiyaaliyad sharci darro ah.
Что касается Венесуэлы, да.
Venezuela, Maraykanku wuu caddaystay inuu hoggaanka ka bedelo wax kasta oo ay ku kacdo. Shalay Master Trump waxa uu sheegay inaanu meesha ka saarayn duulaan milatari ama wax la mida. Way caddahay in tallaabadani ay ka hor imanayso aasaaska xeerarka caalamiga ah oo dhan.
Столе военный вариант.
Dadaal badan ayaa socdaa sidii looga hortegi lahaa inay xaaladdu militari isu beddesho, taas oo keeni karta dhibaato bani'aadamnimo. Dalkan ayaa haddaba isagu waxa uu yahay dal muhiima oo shidaal leh oo isha lagu hayo.
Had iyo jeer waxaad nagala socon kartaan Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo iyo falanqayn dheeraada. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba si aad u hesho, waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socdo qaybta dambe aad ku daawan doontaan faaqidaadii ciyaaraha caawa oo aanu ku eegi doono kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkan. Hanaga tegina. Weli waxaad daawanaysaan Caawa ee Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Aan idin xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen weerar isqarxin oo baabuur loo isticmaalay oo ka dhacay suuq ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho.
Ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland.
Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dilkii madaxii shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso ee maanta la dilay. 40 sannadood ka hor, 1dii bishii February sanadkii 1979kii, Ayatollah Khamenei oo Iiraan kaga maqnaa masaafuris ayaa ku soo noqday dalkiisii hooyo, oo markaasi uu qayb ka qaatay aasaaskii kacaankii lagu aqoonsaday Iiraan iyo doorka ay ku leedahay Bariga Dhexe. Xiriirkii Iiraan iyo reer galbeedka ayaa si weyn isu bedelay. Ayatollah waxa uu noqday hogaamiyaha ruuxiga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. BBC da ayaa warbixin ka diyaarisay sida uu u dhacay kacaankaasi. Waa kan Cabdixaafid Cawl Ismaaciil.
Waxa ay u ahayd amin muhiima taariikhda casriga ah xukunkii Shaah. Iiraan way soo reer galbeedoobaysay, laakiin saliiddii ay qaniga ku ahayd waxay u horseeday musuq maasuq, bulshaduna way kacsanayd. Taasi waxa ay horseeday dibadbaxyo rabshado watay oo socday sannad. Aayatullah Khumeyni mustaafir ayuu ku joogay Faransiiska. Shaah inuu tago ayay ahayd, ma naxariiste ayuu ahaa. In yar kadib Shaah waxaa lagu khasbay inuu u baxsado dibadda. Nin ay ka jajaban tahay oo la ildaran kansar ayuu ahaa. Intii kacdoonku socday, Sir David Radaway waxa uu ahaa diblomaasi daayar oo u shaqaynayay safaaradda Ingiriiska.
When we were in the middle of all the events of the collapse, the old Iran, neither we nor really anybody else knew what was going on.
Markii aanu ku jirnay dhacdooyinkii burburkii Iiraantii hore, annaga iyo cid kale toona may garanaynin waxa soo socday, mana filayo in Iiraaniyiin badani ay qiyaasi kareen waxa soo socday.
And I don't think many Iranians knew what they would be Seeing over this timescale.
Soo noqoshadii Ayatullah Khumeyni nabar ayay ku ahayd reer galbeedka, waxa aanay guul u ahayd muslimiinta xag jirka ah. Xataa maanta muuqaaladu waa cajaa'ib. Dad badan ayaa dibadda taagnaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa dadkii ugu badnaa abid ee caalamka meel isugu yimaada. Waa kuwan dhowr milyan horta way ahaayeen, ilaa 3 milyan malaha.
Maybe 3 million.
Ilaa waagaasi wadaadda ayaa xukumayay Iiraan, xuquuqda haweenka ayay cagta mariyeen. Si dhab ah waxaa looga hor yimi oo keliya doorashadii laysku qabsaday ee dhacday 2009-kii. Waxaa loo bixiyey kacdoonkii cagaarnaa. Waxa uu ruxay hoggaankii wadaadada, laakiin si xun ayay uga hortageen. Laanta Beershiyaanka ee BBC da mamnuuc ayay ka tahay Iiraan, laakiin malaayiin qof ayaa daawaday. Rana Rahimboro waa wariye laantaasi ka shaqaysa.
Isbeddel ayaa la rabay, laakiin ma uu jirin qof abaabula dhalinta u baahan isbeddelka. Kamaan fekerin inuu kacdoon kala dhacayo, xitaa iyada oo musuq maasuq baahsani uu jiray.
Dhibaato dhaqaale ayaa jirta, laakiin Iiraanta cusub waa degan tahay, xaalkuna ma xuma. Weli dadku way ka baqanayaan in ay ka hor yimaadaan dowladda, taas ayaana u seeta dheeraysay 40-kii sannadoodii u dambeeyey.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa min 6 bilood oo xariga ku xukuntay 20 dhalinyaro oo darbi jiifa. Dhalinyaradan ayaa booliisku ay ku soo xireen toddobaadkii hore iyaga oo ku sugnaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo ay cabasho ugu tageen in wax loo qabto. Laakiin sida uu ku warramaya waryaha BBC da magaalada Hargeysa, garsooraha xukunka waday ayaa waxa uu sheegay in dembi kale lagu helay. Yaxye Xuseen Yuusuf waana kan.
Waxaa loo haystay laba qodob bay ahaayeen, waa laba qodob. Wuxuu ahaa qodobka koowaad arbushaad xafiis iyo sakhrad, labadaasaa loo haystay. Markaa maxkamaddu markay dhegaysatay arbushaadii way ku weyday, waxay ku heshay sakhraddii bay ku heshay oo ahayd mukhaadaraadkii lagu eedeynayay ayaa maxkamadda uga hor caddaaday. Dhammaan markii midhmidh aan u weydiinana maxkamadda horteeda qiraar bay ka bixiyeen.
Sidaanu ka warqabno, wasaaradda arrimaha qoyska ayaa dhallinyaradan cabasho ka soo gudbisay oo boolisku ay u soo xidheen. Sidaas idinkana idinku soo gaadhay, waxay dhahdeen wayna rabshayaan. Laakiin intaan ognahay cabashay u gudbiyeen dhallinyaradaasi. Marka ma inay wasaaradda tageen oo cabasho gudbiyeen ama rabshadda ay sheegayaan ay dhacday baad ku xukunteen, mise dembi kale oo ah inay xabag cabeen?
Arrintaa horta wasaaradda rabshad way ula tegeen maxkamad. Markaan waraysta mid mid taa way dafirano, way diideen inay magaranaysaa dembiga ay galeen. Markay taa galeen waxaan u gudubnay qodobkii ahayd mukhaadaraadka. Qodobkii mukhaadaraadka markaan mid mid weydiiyey, qiraar bay dhammaantood ku wada bixiyeen inay xamagta cabaan oo mukhaadaraadka kalena ay isticmaalaan.
Waxaa jira derbijiif fara badan baa jira oo meelaha xabagta meel walba lagu ku caba. Marka in aad xukunteen kuwii cabashada soo gudbiyey wasaaradda qoyska u soo gudbiyey, macna caynkiiya bay noqonaysaa?
Horta anagu maxkamad baan nahay. Annaga hay'adaha sharciga ka shaqeeya ee booliis iyo xeer laalin, marka nala hor keeno qofka eedeysanaha, waxaanu eegnaa qofkaasi dembigaa lagu soo eedeynayo ma galin mise ma gelin. Marka maxkamadda waxa uga hor caddaatay inay mukhaadaraadka qodobka mukhaadaraadka ku caddaaday. Marka qodobka mukhaadaraadka ayaan anigoo garsoor ahaan ku xukumay.
Waxaanu ka warqabnaa inaan looyar loo qabanin markii la xukumayey, hal maalinna lagu xukumay. Maxaad looyar ugu qaban weydeen?
Maxkamadda gobolka Maroodijeex haddaanu nahay waxaan u qabanaa dacwadaha ciqaabtoodu ay dhigayaan 10 sano wixii ka badan ayaan u qabanaa, laakiin maalin kasta mukhaadaraadka waana loo keena. Marka iyagoo qofku qabsado mooyaane anigu waxa looma qabto.
Bal markana aynu eegno ciyaarihii toddobaadkan ee horyaalka Ingiriiska. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane oo ka faalooda arrimaha ciyaaraha. Daysane, marka ugu horeysa haddaan ku bilowna ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee toddobaadkan, kuwoodii ugu xiisaha badnaa.
Kuwii ugu xiisaha badnaa waxaa Brighton iyo Watford oo 0-0 ku kala tegay. Burnley iyo Southampton 1-1 ayay ku kala tageen. Cardiffna Bournemouth ayay waxay uga adkaatay 5, 2-0 ayay uga adkaatay. Waa la soconaa ayadana Tottenham inay 1-0 uga adkaatay Newcastle. Waxaa kaloo ayadana adkaatay Chelsea, 5 ayay Huddersfield ku dhifatay. Waxaa kaloo ayagana guul gaaray Everton ayaa gurigooda 3-0 waxaa uga adkaatay Wolves.
Marka ciyaarihii toddobaadkan dhacay, marka haddaan ku horumarno ciyaartii Manchester City iyo Arsenal, haddaan ku horumarno, Arsenal waxay u muuqataa in loo xoog sheegtay.
Farxan, waxaa u malaysaa Arsenal inay ku socoto dhismo, inay ku socoto lacag badanna la gelin, laakiin City haddaa fiiriso waa koox xoog leh. Cayaartana waxaa arkaynay inay saddex cayaartooy gadaal ay dhigeen oo keliya ay dhigeen, ay difaac saddex ka dhigeen. Fernandinhona markay kubadda ay qabsadaan inuu dhexda ka dheelayo, markii Arsenal kubadda qabsatana oo difaaca oo ka mid naqanayo. Taasna ay ku tusaysay in dhan walba looga awood badnaa. 10 daqiiqa markay socotana kadibna cayaarta dhan ay la wareegtay City, ay la wareegtay, ay xamili weysay siday kubadaha iskugu dhiibaan iyo saxuuliga ay ku socdaan inay xamil ay u adkaysan weysay.
Iyagana marti loo ah miya?
Waxaa marti loo ahay City ayaa marti loo ahay oo garoonka Etihad ayaa la jooga. Marka Arsenal ma u malaynay inay awood ku dhan tahay aana u dhawaa karto kooxda City.
Waan gartay.
Cityna hadday saan ay ku socoto waxaa u malaysaa inay horyaalka.
Waan gartay. Marka haddii Sergio Aguero 3 gool buu ka dhaliyey Arsenal, marka la eego marka tartanka dhinaca gool dhalinta isagaa qaadi doona ma la oran karaa?
Kulley oo muuqataa. Horey wuxuu u joogay hoos ayuu ahay, hadda waxaan u malaysaa inuu soo kacay. Newcastle gool ka dhaliyey, Arsenal oo saddex ka dhaliyey, 14 oo yimid. Saalaxa ka horeeya oo leh gool dhalinta xataa waxaa ka darneed sida uu u dhaqaaqayay, sida uu wax u raacayay, sida Aguerihii hore maaha oo meel iska taagnaa jiray. Sida Guardiola uu yimid wax weyn ayuu ka bedelay, aad ayuu u dhaqdhaqaaqayay. Rag badan oo kubadaha u dhigana wuu haystaa oo Kevin De Bruyne iyo labada Bernardo Silva iyo David Silva iyo ayaa u jooga, Sterling jooga, Sania jooga.
Marka xagga hore uu ka shidan yaad leedahay.
Marka xagga hore rag ooba haystaaba oo kubadaha u dhigi kara, waxaana qabaana inuu meel weyn gaari karo ama qaadi doono ama ku dhawaa doono.
Waan gartay. Waan gartay. Ka waran marka Manchester United iyo Chelsea cayaartoodii, iyaguna waxaa la leeyahay haddii si loo fiiriyo in kaalintii afraad ba hadda la isku ciriirinayaa, tan labaad iyo saddexaad horta meel hala dhiga, laakiin tan afraad inay soo galaan.
Labadooda waxaa u malaysaa Chelsea markay Bournemouth u tagtay in afar gool laga dhaliyay, taas ayaa waxay keentay cabsi dhalisay. Hase yeeshee markay Huddersfield la dheelaysay, Huddersfield waa koox yar oo kooxaha Premier League ugu hooseysa oo dhacaysa waay, shanay ka dhalay. Inkastoo Higuain oo laba gool dhaliyay, Hazardna laba dhaliyay, Higuainna waxaa u malaysaa kulley kooxdaas ka badan xataa ka dhali kareen.
Ma la filaya laakiin inay 5 gool ay ka dhalisay Huddersfield? Haye.
Waa koox Premier League ugu hooseyso waana quusatay. Marka laakiin yididiilada waxay tahay Higuain oo u yimid oo xagga gooldhalinta ku fiican, dhaqaaqiisana aad iyo aad u fiican yahay, iyo Hazard oo aan ognaa cayaartooy. Dhanka kale Man United naftigeeda 10 cayaar oo cayaar Solskjaer, hal ka mid barbardhac oo galay, sagaalkii waa badiyey, gool aad u qurux badan ayay dhaleen oo Pogba u dhigay Rashford. Marka waxaan u malaysaa inay aad iyo aad iskugu dhegan yihiin, laba dhibicna u dhexayso, laakiin waxaan ogaa doonaa cayaaraha soo socda, khaasatan Chelsea hadday banaanka u baxdo waxaan u malaysaa inaysan guul ayna gaari karin. Marka Bournemouth ayaa ka badisay, kuwaana Leicester ka soo badiyeen.
Waan gartay. Haye. Muddo hadda ka dhiman 2 saac iyo bar waxa cayaar iyana ay dhex mari doontaa in West Ham iyo Liverpool oo caawa iyaduna isha lagu hayo. Maxaad is leedahay ciyaarta haddaad sii saadaaliso?
Sida aan ognahay, waxaaba ognahaba Pellegrini oo macalin u ahaa jiray City, hadda West Ham jooga, wuxuuba ku dhaartabay inuu ka badi doono caawa Liverpool oo raba inuu ka badiyo, kaasoo aan ognahay inuu macalin u ahaa jiray. Laakiin uma malaynayay in Liverpool awoodda iyo cayaartooyda ay haysato inay celin karto. Laakiin West Ham gurigeeday joogtaa, West Hamna koox ma aha difaac aad u galo oo Pellegrini laftigiisa nin weerar ku dhisan waay oo xilligii uu joogay City weerar uu ku cayaari jiray. Laakiin kulley caawa waxaa ka go'an inuu City u celiyo, go'aanuuna ku gaaray. Aniga laftigeyga wuxuu yiri City aan taageero waa war macalin u ahaa jiray, waa la soconnaa. Kulley caawa cayaar xiise leh ayaan sugaynaa.
Laakiin ma laga yaaba hadda cayaartii ugu dambeysay oo kale ay lahayd Liverpool oo la isdhahayay saddexda dhibcood bannaanka u taallaa, in haddana markii hal gool ay dhashteen iyaga ay isdhigteen oo sidoo kale ay dhacda caawa?
Isdhigteen, waa sidoo kale way dhici kartaa, sababtoo haddii sidoo kale ay noqdaan oo West Ham Leicester waxaa u malaysaa aad iyo aad inay u shaqeynayaan oo weerar celinta aad ugu fiican.
Ma is leedahay iyaga qaadi doono koobka horyaalka?
Liverpool xaggeeduba ku socdaaba, laakiin haddii City sidii ay yeeshay Arsenal hadday ku socoto, City ayaan u malay doonaa inay qaadi doonto.
Waan gartay. Inay qaadi doonto. Waa tahay, waan arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo ka faalloonaya arrimaha cayaaraha. Xusuusna wararka ugu dambeeya ee BBC Soomaaliya waxaad mar walba ka heli kartaa boggayaga adiga oo booqanaya bbc.com/somali. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkani Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.